Sacuudiga ilaa iyo 30 markabay keeneen. Marka nimankan iskama imaan karaan meesha.
Ah, maasha Allah.
Waa bluffing.
Dagaalka waa loo dhan yahay, dagaal kaligeena ma ahin oo dagaal waxa dad badan ay nagula jiraan, dowlado badan baa nagula jira dagaalka.
Mideeda kale, tahriibay buu kusoo galay ninkan, nin tahriib kusoo galay oo Wajaala kasoo galay. I don't think he deserves attention.
War hadalka Kusoo laabanee, bal ka yar bax.
Muudka gal, muudka gal niyo.
Inadeerow, hal codsi baan wataa.
Hadalka soo wareejiya, bal soo wareejiya. Waxbaa isku dardarsanaysa.
Hal codsi.
Haddaa gali weyso, hoosa u degay inaad macaan.
Hadalka walaal soo wareejiya, hoos u degaysaan maahe, nin baa dalkiisii filaaqeynaysaane.
Hal codsi baan wataa, inadeero.
Kusoo axa Darwiishe.
Horta marka hore waan idin wada salaamayaa. Dad baa iga soo horreeyay baan u malaynayaa, raalliga ahaada. Waan xalow dhan baan shaqaynayo, inaan hadlana waan rabaayoo seexda cabaar yare. Aad iyo aad baan horta idiin wada salaamaya kulligiin. In adeerow, waxa weeyaan dadkani waa dad xanuunsan oo jibaysan oo waalan oo wax ka siiyihiin. Waxaan idiin sheegaya, haddar waxay leeyihiin Puntland bay ku leeyihiin, Puntlanday deela waa nala aqoonsadaa, annaga idin aqoonsanayna. Dadkani waa dad mentaliyan u xanuunsan, laakiin waxaan qabaa Soomaaliya inay baarka u feedhay oo u shanlaysay oo waxaanay ku dhaqaaqeen oo dhan ay iyadu ay budgetka ku siisay. Ma aha, Soomaaliya waa inay budgetka goosato. Budgetkan la siinayo nimankan lagu beyni bixiyey, lagu baariciyey, waa in la jaro, waa in wax walba cunaqabatayn la saaro, waa in ay iyagoo afka kabaha ku sida yimaadaan, afka kabaha iyagoo ku wada wayna yimaadaan. Dowladan yara xuna Taiwan ay meeshan joogta 12 dal inay aqoonsadeen ma ogo, haddana aanay haba yaraata haba badnaata ee aanay aan aqoonsi aanay haysan. Ma garanayaan aqoonsigu wuxuu yahay. Ma filistam yaroo aqoonsi qof laga wacay baa aqoonsi lagu helaa? Aqoonsigu wuxuu yahay miyaanay garanay? Inuu shuruuca leeyahay miyaanay garanay? Mise way sindhatirayaan? Anigu so waxaan leeyahay horta heer waxaan doonaynay gacan in wax lagaga qabta, gacan wax loola tago. Laakiin haddii gacantii la waayey oo gacantii waxba lagaga qaban waayo, madaxweyne adag aanu joogin, bajetka ha ka goosto, ha xidho, wax walba ha xidho, wuxuu u fududaynayo o dhan ha jaro, cunaqabatayn ha la saaro bes, waxbaba yaan loola tegin gacane, cunaqabataynuu nimankaa ha la saaro. Wadankana isagaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh, isagaa maxay haytay wadan iska soo geli karaa, wadan kale ma jiro. Ama ha soo tahriibeen ama cirkaa soo mareen. Waxa soo tahriiba weynama yaryaro wariyaala oo iyo tiktokaro maha, wax dad abuuran may ahayn dadkii meesha marayay. Nin wadankiisiiba against ka ahoo dalkii against.
Update ha lagu siiyo. Wasiirkooda arrimaha dibadda Israa'iila tahriib kusoo gala maanta. Afartii hore maahan, maanta tahriib lagu soo gala. Daad xaala shaqo ku jirta aan kaa dabageynay.
Haa, shaqaan ku jira xalay, ma ogeyn.
Marka wasiirkooda arrimaha dibadda Israa'iila soo galay, taas way aan ka hadlownaa marka.
Xasan Sheekh Baloodha ka caydhsanaya, baloodhu eryanayaa baa layidhi.
Afartii horaa weli u haysataa.
Marba baloodh yar baa meel loogu soo sheegayaa bannaan.
War baloorkaaga hoose ka bax magaala meesha.
Ku soco marka inaad soo dhamayso, insha Allah.
Waayahay, maxay haytoy dee ha laga dacweeya adduunka oo halaga xakiro, halaga nimanka meesha halaga xakameeyo, ila wadan madax banaanoo dowladahoo meel taagan ma aha in marba meel tahriib lagu soo galo. Khalad miyaanay ahayn? Way khaldan tahay taas. Madaxweynuhu ha kaco, nimankana cunaqabatayn ha la saaro, ha cunaqaba budgetka la siinayo Soomaaliya ha laga xidho. Waa idin baryayna, ha la xidho dhe. Madaxweynaha loo sheego, ha la yidhaaho madaxweyne xidh budgetka, madaxweyne awood saar nimankan. Anigu waxaan jeclaan lahaa wallaahi gacan inta loola tago in wax lagaga qabto, dalka la qabsado oo Hargeysa la qabsado, Berbera la qabsado, dalka Soomaaliya leh iyagu ay u guuraan, Yuhuudda u guuraan, la raro, la yidhaha u guura Yuhuudda, idinku ku biira. Haddii kale kibirka iyo adiyadda iyo dhaqdhaqda ha laga joojiyo dalka. Dalka horaa loo burburiyey, la baabi'iyey. Labadaa reer baa dalka baabi'iyo burburiyey. Labadii reeree dalka baabi'iyey baa baarka loo feedhaya oo lacag lagu siinayo oo bajad lagu siinayo oo wax lagu siinayo. Waay dadka waa la cunaqabatay, waa la xanuunjiyaa. War ha la xanuunjiyo dadkan, meel ha looga soo wada jeesto. Wadankana jileec maanta ma doonayo. Maanta wuxuu doonayaa adayg baa la doonayaa maanta, oo meel walba militariga laga dejiyo oo laga dejiyo maxay haytay Meesha la yidhaaho meeshan lagu wado laleeyahay dadka Falastiiniyiinta la degaysa ee muxuu ahaa meeshan Awdal laga dejiyo ciidan oo halkan ciidan la kubaar oo la yidhaaho ciidankan waqooyi bari hore u socda, socda, bartaa taagantiin ka dhaqaaqa. Maxay ta waxaasi? War dalku waxqabad buu u baahan yahay. Ma baahna dalku inuu walaahi halkana marsiir baa soo tahriibo halkan galay, walaahi mid kale halkan orday, walaahi waxbaa halkan maray. Looma baahna oo la saa looga soo dhex qaado ninka xanuunsanaya ee hurdaaye ee mentalka ah ee waqooyi ee meesha jooga ee waqooyi galbeed, saa looga soo dhex qaado madaxtooy meesha uu xoogga ku haysteen ee odaygii ay ka qaadeen odaygii dhintay ee Morgan, ile madaxtooye ma dhisan karaane, saa looga soo dhex qaado. War Soomaaliya isku tashada oo wax sameeya.
Waa mahadsan tahay, noo soo
Waana idin salaamaya.
Adaa aad u mahadsan tahay. Okay.
Ciidamadana dhaqaaqa dhaha, ciidamada ha dhaqaaqaan, ciidamada diyaarad ha lagu daadgureeyo, wax walba ha lagu daadgureeyo, magaalada dhulka ha la qabsado, dhulka ha la yidhaha annagaa dhulka iskale, dhulka ma yuhuud baa leh?
Darwiisha optional waa kaase, waa lagu tegaya hadartaan tuugtuumaan ku jirnaa, dowladda la isku keenayo.
Tuugma intii tuugma lagu jiray.
Dad Kala carcararee, bal kaas gadaal nooga dhigo. Waa mahadsan tahay inaad macaane.
Waa idin salaamaya ha.
Khayr Allah ku siiya. Okay. Hoyse ama AFC midhaa ku socda labadiina.
Waa salaam horta dhammaan inta qol ku jirta. Horta waxaan la yaabay Soomaalidu in wax la burburiyo, in wax laisku dagaalo, in wax laisku laayo ma ahe xal kaloo maxaa la dhahaa dadka isku soo dhaweynaya. Qof keenaya maba arkaysidba. Anu waxaan leeyahay horta dadku Ilaahay suu dhulkaaga adigu ugu beero, dadka Ilaahay dhulkooda ugu beeray. Dee reer Sheekh Isaaqna dee waa dad Soomaaliyeed, waa dad maxaa la dhahaa dowladnimada ka mid a, wasiir ku-xigeenka ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan ka dhehe. Marka dee dadka in laisku soo dhaweeyo oo waxay tabanayaan la dhegeysto oo maxaa la dhahaa taasaa ani ila furan, taasaa ila banaan in maxaa la dhahaa qardasatuurkan iyo waxyaabahan dadku ay sheegayaan oo dowladdii hadda maxaa la dhahaa laftigeedii baa saas u hadlaysa. Maxaa moodaa maxaa la dhahaa dadka shacabka ahaa nimiyo horta wasiir ra'iisul wasaaraha wasiirka ha ku yimaado tahriib ha ku yimaado ama doon ha ku yimaado, horta Hargeysa waa joogaa. Taa eedeedana de waxaa loo saaraya waa dowladda federaalka, waayo dee ayadii baa dadka sii kala fogeysay meesha dadka isku soo dhaweyn lahayd. Ayadii baa taladii ummadda Soomaaliyeed dusha saaratay oo tiri maxaa la dhahaa cidna loo joojin maayo.
Hoosiyo aqoonsiga see u aragtaa ee Netanyahu u aqoonsaday ama uu ku kala jarayo Soomaaliya marka hore, see u aragtaa balkaa horta?
Niyow horta aqoonsigaasi waa riyo ku nool, waayo maxaa la dhahaa Ciro laftigiisa khariirada maanta soo dhiganaya arkayay. Dee asagii baa Burco jooga, marka dee aqoonsi ilaa maxaa la dhahaa dhulka uu sheeganaya gaaraya ma jiro.
Maxaa tala ku siinaysaa Siciid, maxaa tala ku siinaysaa Siciid Cabdullaahi Dane bal maamulka ilaa hadda runtii dalka dadka kala goynaya ayuu weli ku taageersan in dalka la kala jaray? Bal maxaa tala siinayd, bal ii sheeg maanta caawa.
Wallahi niyow horta anuu Siciid Cabdullaahi Deni horta meeluu ku taageeray ma arag, meeluu taageeradiisa maxaa la dhahaa ku muujiyey.
Aamusnaanta dee waa taageera. Haddaad ka aamusto abstain la yidhahda. Qofka hadduu ka aamuso waa uu ku taageeray waxay ahaataba. Hadda maxaa tala siin lahayd? Hadda talada Xasan Sheekh aad siinaysa iyo dowladda kale faquuqnaanteeda bal ha kuu dambaysa. Bal horta maamulka aad ka soo jeedo maxaa tala ku siinaysaa bal dalka la kala jaraayo bal iyo mowqifkuu ka qaadan lahaa, maxaa tala ku siin lahayd? Ta dowladdaa siinaysaa kuu dambaysa ama federaalka?
Wallaahi horta niyahow Muuse, horta annagana looma dhiibin maxaa la dhahaa talada Soomaaliya, anagu ma hayno isku haynteeda, nin baa madaxweyne ka ah. Annagu haddaanu reer Puntland nahay inaanu maxaa la dhahaa bal horta aan ka aamusno si ay wax u dhacayaan, waayo dee nina wuxuu leeyahay anna maxaa la dhahaa dowladnimadaas iguma socoto, nina wuxuu leeyahay wixiiba dhan ba anaa dusha saaranaya waddanka ha geliyo, waayo siyaasad dabadeedu aad cayrisaay wax tar ma laha haddiisan siyaasaddii gudaha aysan dhisnayn.
Oo Laasqoray soo Puntland ma sheegato? Puntland soo ma dhahdo Laasqoray waxay ka tirsan tahay?